صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaynaan darsiga bilaabin, kolley dee waxayna soo gaadhay Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariisto, ee geeridiisii. Kolleyna waxaan filayaa dee waa aanu tacriif iyo in laysu sheego uma baahna. Ilaahay subxaana wa tacaala cumri dheerna wuu siiyey, waxaanu karsiiyey dee inuu dacwada iyo diinun kuba dhex jiro isagoon wax kale kuba dhex jirin, meelo kala duwanna adduunka uba maray. Oo bal matalan bal markaa waxaan leenahay kolley ruux kastaaba waa dhimanaya, waa geeridu waa mahuraan, waa waxaa inagu dee inaynu dhimanayno aan ku wada xukumannahay. Ilaahay baa yidhi kullu nafsin daa'iqatulmowt, oo cid hadhaysa amaba jirto. Bal markaa waxa weeye horta isagii waxaan leenahay Ilaahay camalkii badnaa ee uu laba yimi, cumrigaa dheeree Ilaahay uu siiyey, khayrakum man daala cumruhu waxasuna camaluh, iyo camalkaa uu waafajiyey Rabbi inuu kaba aqbalo, miisaanka xasanaadkiisa uguba daro, taas oo juhdigii iyo taa aahaartiisiina ee badnayd uu kaba tegayna Ilaahay barakeeyo, ehelkiisii iyo qoyskiisii iyo dadkii asxaabta ahaayoon laba koobi karahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilhaamiye sabir. Ay kollayna mala arrinka ugu fiicanna waa dee iyadoo arrinkaa uu kuba dhintay ee uu u taagnaa sannadaha badan badan, oo waxa weeyaan taas dee iyo bal aan ugu ducayno Rabbi inuu kaba aqbalo, taasoo camalka miisaanka xasanaadkiisana ugu daro. Taas ba ayaan leenahay, waayo naf kastaaba way dhimanaysaa. Bal waa taasi iyadu waa mid. Allahu naxariisto Sheekh Ismaaciil, naxariista amana Allaha siiyo, Ilaahay darajaadkiisa ha kor yeelo, Ilaahay ha ka dhigo maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin. Innagana bal khaatimada Allah inoo fiicneeyo, dariiqa xaqaana intaan adduunyo joogno haynagu sugo, dee khaatimadana Allah inoo fiicneeyo, bal taa cumrigeenna iyo camalkeenna iyo taasna Rabbi hainoo barakeeyo. Bal waatan jaanibkaa leenahay. Arrin kalena kolley dee caawa sannad baa bilaabmaysa, kolley waa sannadda faranjiga ama miilaadiga. Xafalaad iyo waxyaalo ayaaba la sameeyaa, dhallinyaro iyo cid kastaaba malaa kolkol ayma dee si un ay ugaba qayb galaanba. Bal waxaan leenahay dee tani ciiddii aan leenahay maaha, innaga ciiddeenni waa dee shaygaa, laakiin caam noqdee caam. Marka yar mushaarako umuuraha ay gaala samaynayaan la mushaarakeeyaana wuxuu noqonayaa tashabuh iyagii laguba dayday. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markii uu Madiine yimi, wuxuu yimi iyadoo reer Madiina laba cishoy ciyaaraan oo ay waxyaalo la yimaadaan ay sameeyaan, oo markaa Rasuulka Ilaahay baa yidhi Ilaahay wuxuu idinkuba bedelay waa labadan ciidood kuwaasba ah dee waxa weeye. Haddaba waxyaalaha iyagu dee dad kale inoogaba yimi, walow maanta siday beri ahaan jirta ee yaraatay. Ilaahay xamdigiina maalinta 25-kay leeyihiin waa waxaan laba hubinoo waa dhalashadii Nebi Ciise, Disembar 25-keedana waa la fadhihi jiray. Laakiin markii dambe waa taa laynoogu bedelay maalinta Carafo ee dadku ay sooman yihiin boo tii laba joojiyo maalin camal bay noqotay. Bal waxaan leenahay dee wixii iyaga mushaarakada xaggaas iyo ka qaybgalkii iyo umuuraha caynkaas oo dhammi dee nooc tashabuh bay noqonaysaa. Bal markaa taasna inaguna kiyaan mustaqilaan leenahay diin iyadu waxa weeyaan tii diimihii uguba dambaysay baan leenahay. Bal dadka dhallinyarada iyaguna arrinkaa ha ogaadeen oo bal taas lagu baraarugo. Casharkan wadaynaa kolley in yar baa inoogaba hadhsanayd laba baab oo midba xadiid yahay, oo mid aynu xadiidkiisa sooba marnay, ta kalena kolley macnahaan aan u soo ogaanay ama meelo kaleba inoo horreeyey, labadaba kitaabka way kuba horreeyeen.
Ayaa kaba hadhsanayd xaggii taswiirta. Marka imaamku wuxuu yidhi: baabu man lacana almusawira, ka isagu wax taswiiraya. Waa wixii noolaa ee naf lahaa, abuurkii Ilaahay dee loo ekaysiinayey, kaa ka isagu taswiirta caynkaasa laba imanaya, bal ciddii lacnaday. Lacnaduna dee taswiirta caynkaasi waa inay dembi weyn tahay. Ruuxa lacnad mutaana oo ama xagga sharciga kaba mutaana waa ruuxa dembi weyn kuba dhacay. Bal taas wixii kuba yimi lacnada xaggaa iyo baabkaas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed ibn lmusanى qaala xadaanii Moxamed ibnu Jacfarin Gundarun qaala xadaثna Shucbatu can Cawn bni Abi Juxayfata can abiihi annahu ishtaraa gulaaman xajaaman. Intan aan ku soo jirnay libaaska xadiidka waan soo marray, mar horena waan soo marray, isagoo weliba kala dheer baan soo marray. Baabkii waashimada iyo mustawshimada ayaan ku soo marray, horteedna waan soo marray. Kolley sanadkana Gundar waa laqab iyo naanays uu leeyahay Moxamed ibnu Jacfar, waa naanaystiisii. Bal markaa waxa weeye dee naanaystuna ama laqabkuna ruuxu haddaanu nac ahayn oonu dhibsanayn oonu karahayn oo ah wax lagu garanayo haddii laba yidhaaho lagu sheego ba'si kuma sugna, waa haddaanu isagu diidahayn arrintiina ay noqotay lafdigani. Malaa wuxuu tilmaamayaa Gundar waa almushaaqib, waa kan buuqa iyo qaylada iyo waxaa badan. Kale imaam majliskiisa uu fadhiyo malaa su'aalow kuba badiya baa cibaaradan yidhi oo deetay markaa tii kuba raacday. Bal markaa markuu laqabkii wax tacriif looga jeedo lagu bartay uu yahay oo lagu garanayo wixii dadka lagaba soocayay, iyadoon ceeb looga jeedin oonuun markaa waxaa looga jeedaa tacriifka ay tahay, dee xataa nuqsaan baa jirta sida alacraj iyo alacma iyo alacmash iyo umuuraha caynkaasi shay jaa-isay noqonayaan marka ay tahay tacriif. Marka wuxuu yidhi Cawn ibnu Abi Juxayfa oo taabiciya, aabihii Abu Juxayfa oo saxaabi ah, Wahab ibnu Cabdilaahi ka warinaya xadiidka, oo annahu aabbihii waa Abu Juxayfa ishtaraa wuxuu iibsaday ghulaaman addoon xajaaman wax tooba. Xadiidka hore inuu soo marray, waqtigaasna addoomu way jireen, wax islaamku bilaabay maaha, bal islaamku sidii lagu yarayn lahaa ama lagu suulin lahaabaaba ay markaa uu bilaabayba. Ee dee waa wixii jiray guud ahaana mala iqtisaadka caalamkuba iyaga uu kuba dhisnaaye, waxbuu toobi jiray, kaas buu soo iibsaday. Fa qaala wuxuu uhi ina nabiya sala allahu caleyh wasalam, xadiidka inbaa kaba maqanaynu hore soo marray, wuxuu watay waxalaan maxaajimtii wax ku toobayey uu jejebiyey, macnaha si aanu xirfadaa wax kalaha ugu shaqeeyo, hawl kalaha qabtee aanu xirfadaa ugu shaqaysanoo hadduu kuba shaqaystana dee waxa weeyaan waxba isagii ka soo gaadhaya. Dadka addoomma ahaana kuwana dadkan dee iyagoo ay addoommaha u yihiin bay u shaqayn jireen, kuwana dee iyagoo xirfad baa la fasixi jira oo iyagaa iska shaqaysan jiree, laakiin wax dee kharaaj la yidhaaha bay keeni jireen, waxa kalena iskaba qaateen oo ciddii lahayd ay u keeni jireen. Marka isagii kole hadduu sayidkiisii yahay dee waxbaa ka soo gaadhi, bahli buu ka jejebiyey. Arrinkii baa la weydiiyey, maxaad u jejebinaysaa baa la yidhi. Fa qaala wuxuu uhi ina nabiya nebigu sala allahu calayhi wasalam naha waa nahiyey can thamani dami, dhiigga lacagtiisa. Horeynu xadiidka u soo sharaxnay oo dee waa toobinkana waa dhiig la soo saarayo, waa wixii lagu qaadanayay dhiigga naftiisa haddii la iibiyo waa taa. Wa thamani lkalbi, ayga lacagtiisana, ayguna isna iib ma galo oo isaguna iib ma gelayo. Oo dee haddaba lacagta iib hadduu dee ay ama waxa weeyaan inta cidi dishay uu ruuxii markaa isagu gacantiisa uu kuba jiray uu halkaa wax kaba qaata ama uu iibinayo kale, iyaduna thaman alkalbi bay noqonoo taa rasuulka Ilaahay uu nahay. Wa kasbi lqabaqiye, haweenaydaa jidhkeeda ka ganacsanaysa waxay xoogsanaysay ku xoogsanaysa macsiyadan iyo zinadan ay samaynayso, waa kasab isaguna dee xaaraam ah oo dee dembigaa foosha xun kaba dhashay, kaasna waa nahiyo. Bal dee dadkii aan Ilaahay kaba cabsanaynin kolkol addoomihii dumarkii addoommahay lahaayeen barhkood baa odhan jiray wax keen oo wax soo hooyo, dee markaana xirfad kale iyo shaqo kale lahayn waxaanay samayn jirtayba, iyagiiba wax ka soo gaari jireen. Bal markaasoo waa kaa Ilaahay walaa tukrihu fatayaatikum cala albiqaa. Wa kasbi lbaqiyi walacana wuxuu lacnaday, maxalu shaahidku waa kan inoo soo socdee, akila riba, ka ribada qaata, waa kii ribada cunayey, waa kii qaadanayey uu lacnaday. Lacnaduna waa dembigaa dembi weyn ah oo kabiire ah. Wa muukilow ka cunsiinaya, waa ka bixinaya ribada isagu bixinayana, kaasna rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu lacnaday. Walwaashimata, ta jidhkeeda Ama cid kaleba jidhkood dee intay wax ku mudmuddo hadhowna wax ku daadinaysa ee dee waxa weeyaan taas waa waashimadii washmigii aynu soo maray, taasna uu lacnaday. Walmustawshimata, ta iyadu doonaysa waxaa in lagu sameeyo ee cid kale intay u tagta leh waxay ah ama ciridka ha noqoto, gacan haba noqoto, meel adigu meel jidhka una bal in waxaa lagu mudmudo, waxaan soo baxayna waa dhiiggii oo imaka waxaan midabka yeeshay waa dhiiggii nijaasaabe, taasna uu lacnaday rasuulkii Ilaahay. Waa ficil xaaraama oo isna dembi weyn ah. Waalmusawira waa halkan maxalu shaahidku iyo wuxuu xadiidka u soo qaatay ka wax taswiiraya. Waa taswiirta aynu ilaa aynu xalay soo haynay, waa nooca ama waxa weeyaan dee iyadu suuro ibnu aadam iyo waxyaala leh, hadduu wuxuu leeyahay aslan dilli iyo hadh iyo wax jurmi leeyahayna inagoon kala qaadin guud ahaanba xaaraan buu noqonayaa. Haddii uu ama wax waraaq lagu qoray ama dee maro lagu sameeyey uu yahayoo shakligiisi iyo hay'addii ay u dhan tahayna, waa taa xalay baan soo maray rasuulka Ilaahay barkimo taswiirtaasi ay kuba sugnayd inuu diiday inuu kuba fadhiisto uu xadiidkiina sooba qaaday. Haddii la kala googooyey kala hadhadho oon shakligii sidiisii u wada dhammayn, iyada taa waatan lahayn waa ama dee ay dhulna taallo wax lagu tumayniyo ama taas ay ta wax meela laga laalaadiyo aanay ahayn, bal iyadu waa noocaa lagaba soo reebaye. Haddaba kaa isagu wax sawiraya uu lacnaday. Lacnadna waxay keenaysaa ficilkiisaasi inuu dembi weyn yahay ayay keenaysaa, waayo lafdiga lacan waa ruuxoo lagu habaaro in Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo. Saa daraaddeed baa xataa waxa weeyaan ruuxaynaan ogeyn gaalnimo inuu ku dhintay aan la lacnadahaynba waaye. Bal markaa waa dee dembi weyn weeye waxaasi oo kaasuu lacnaday. Baabkii inoogu dambeeyey, baabu man sawara suuratan kullifa yowma alqiyaamati an yanfuqa fiiha ruuxa walaysa binaafiqin. Wuxuu yihi baabu ama bayaan iyo xukmi ama man sawaraba, baabun taa hore iska wada tanweyniyo, ruuxa taswiira suuratan suuro wax sawira, kullifa waa suuro wax nafle weeye, kullifa waxaa lagu kalifaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, dee mana karayo, waa lagu kalifayaa an yanfuqa fiiha ruuxa, bal naf inuu geliyo. Abuurkii Ilaahay buu wuxuu ekaysiiyey, waxbuu sameeyey, haddaba ruux geli iyo naf soo geli baa la odhan. Walaysa binaafikhin waa lafdiga xadiidka inoo soo socda, mid dee karaya taa awood ole maaho amarka taa la amraynu soo marray axyu maa khalaqtum in lagu odhan doono. Iyo takliifka halkani waa arrin dee tacjiizo, waa cadaabkoodu inuu dheeraanayo inay aan ka faa'iidaysanayno. Wuxuu yihi markaa imaamkii Bukhaari: xadaanaa Cayaash bnu lwaliidi qaala xadaanaa Cabdulaclaa qaala xadaanaa Saciidun qaala samictu Nadra bna Anas bni Maalikin yuxadisu Qataadata qaala. Bal sanadka Saciidkan halkan ku sugani waa Saciid ibnu Abi Caruuba. Kollayna marka uu Qataada uu dee yahay ka warinaya, uu isaguna Saciidka ka warinaya, haaliban waa Saciid ibnu Abi Caruuba weeye. Waa dad isagu laasimay Qataadu in badan la jooguu sheekhiisaba ahaa, axaadiistiisana uu badsaday. Maanta laakiin muu odhan imaka Saciid Qataada ii warramay ee laakiin nin kale oo taabiciya ayuu Qataado majliskiisii fadhiya, Qataadana xadiidkan u sheegayay ayuu maqlay oo uu imaka kaba warinaya. Wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Annadra ibna Anas ibni Maalikin, waa saxaabigii jaliilka Anas ibni Maalik inuu dhalay, Nadr ibnu Anas la odhanayay baan maqlay, yuxadisu xaalu u warramayo, isagoo u warramayo Qataadata, macnaa majliskii Qataadaa la joogay. Nadr ibnu Anas baa xadiidkan sheegay oo isagu warinaya, Nadri baa xadiidka Anas mee Ibnu Cabbaas kaba warinaya, laakiin Qataaduu markaa u warramayay, dee ninkana majliskiibuu fadhiyay oo xadiidka markaa uu sheegayay buu maqlay Saciid ibnu Abi Caruuba. Bal markaa taasba weeye oo macnuu Qataade iyo Nadri baa meel ku kulmay, Saciidna waa la joogay, Nadri baa xadiidkan sheegay. Wuxuu yidhi markaa qaala Nadr ibnu Anas: kuntu cinda bni Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas baan agtiisa kuba sugnaa, walxaal hum yasaluunahu, dadkaa weydiinayay, dee waa fatwo oo dadkaa cilmigii badnaayee Ilaahay siiyey bay weydiinayeen oy ka faa'iidaysanayeen, su'aalo kala duwan bay weydiinayeen. Walaa yadkuru nabiya sala allahu calayh wasalam. Haddaba Cabdullaahi bnu Cabbaas markuu dadka u jawaabayo, jawaabtiisa uu fatwoonayo xukumkan ay weydiiyeen iyo waxan ay weydiiyeen buu uga jawaabaye, laakiin muu soo qaadayn rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, muu xusayn, muu lahayn marka uu jawaabayo qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Waa fatwo isagu Masaa-ishii la weydiiyey uga jawaabayay ahayd. Xataa su'ila, ilaa la weydiiyey, macnaa majliskii waa la fadhiyaa, su-aalihiina way badan yihiin, su-aalaha intoodii badnayd wuu jawaabayo, dee xukumkii ay lahayd ama xalaal ha noqoto ama xaaraam ama wax kale ayuu ku jawaabayay, laakiin daliilka muu sheegayn xagga xadiidka wixii u daliilahaa taasee xadiidkii rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ahee u daliila muu sheegayn. Su-aashii markay socotay ayaa la weydiiyey. Kolleyna xadiidka duruqdiisa iyo riwaayaadkiisaasa inooguba sugan nin reer Ciraaq ahaa oo waxa weeyaan uu raawigii leeya, waxaan filayaa inuu najaar ahaa, ayaa su-aal weydiiyey. Su-aashuna waxay ahayd: "Innii usawiru haadihi tasaawira, famaa ta'murinii?" Waa ninkaa farsamada leh, waxbuu taswiiri jiray, maciishadiisa ahayd oo halkaasuu wax kaga shaqaysan jiray. Taswiirahan baan sameeyaa oon taswiiraaye, maxaad ii amraysaa? Taas buu yidhi. Markaasuu maanta xadiidkii rasuulka Ilaahay buu sheego, wuxuu yidhi, faqaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: "Samictu Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed baan maqlay, yaquulu, xaal uu ku qowlayo uu leeyahay: Man sawara suuratan fi dunya kullifa yowma alqiyaamati an yanfuqa fiiha aruuxa walaysa binaafikhin. Man sawara, ruuxa taswiira, suuratan taswiir, fi dunya, adduunyada, halkantii iyadoo lahayd nafta lahayd ee dee noolayd iyo wixii kale lama kala qaadin oo xadiidka lafdiguu wada keenaya ee laakiin ah nafgeli baa dee macnahan kale aan kaba faa'iidaysana. Bal Ibnu Cabbaas baa ninkii markii ninkiibaa arrintii ku cuslaatay, bal waa ka naxayba. Markaasuu yidhi: haddii aad dee wax doonayso, calayka bi hadihi shajar iyo wamaa laa ruuxa fiih, dhirta iyo waxyaalahaas iyo umuurahaaba farshaxanimadaada taa ku samee, waxyaalaha kale tasawir iska daa wixii xayawaan ah ama wixii naf leh. Oo markaa waatan lafdigan an yanfuqa fiiha ruuxna waa halka xadiidkaba ay nooguba sugan tahayoo dee waa wixii ruux lahaan jiray ee wax loo ekaysiiyey, abuurkii Ilaahayna wax laguma shabahay ayay dee ruuxii la odhanayaa, bal waaye haddaba waxan aad samaysay adigu eed suuraysay soo noole. Walaysa binaafikhin, ruux isagu markaas ama ahana mid dee nafgelinaya oo dee awooddaa ma laha, naafikh ma aha. Marka waxay horta tan tilmaamaysaa cadaabkiisa adeeggii iyo cadaabku inuu dheeraanayo. Hadday suuradani ahayd dee isagii waxa weeyaan ruuxu gaalaba ahaa, waaba taas oo isagii cadaabkii waa daa'im. Hadduu suuradani waxyaalaho macnaa ficilkan iyo waxyaalahan ama wax Ilaahay diinkii la caabuduu samaynayayoo waxaan uu laba imanayay oo ama waa kuba kufriyayay, dee iyada taasi ishkaal ma laha. Laakiin hadduu ruuxu dee bal muslima ama muwaxid ahaa, laakiin macsiyadan macaasidii kale ka mid tahay, arrinku wuxuu noqonayaa uun waa dee iyadoo waciidkan adag si dadka waxaa looga dheereeyo looga sajriyo ay noqoto waciidkaas baa ruuxa u yaalla. Dee hadduu ka toobad keeno, toobadii way u furan tahay. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala si kale ugaba dhaafay, laakiin ciqaabtiisu taas iyadna waa baab kale, ciqaabtiisaa taa noqonaysa. Axaadiistii kolley marka la eego taswiirta iyo wixii kuba tacalluqsanaa way nooba dhammaatay oo waa inoo dhammeeyey. Dee xalayna axaadiid kala duwan baan soo marray. Bal halkan waciidkan iyo ruuxii hadduu caasi yahay oonu waxaan hadduu xalaal leeya waa ii xalaal u bannaysanayo, dee uu ku gaaloobaya, waxaa taxriimkaasi uba yimi markaase. Laakiin ruuxii aan bannaysanahayn, bal waciidkan waxaa lagu xambaarayana waa taan ishaarnay. Bal marka haddaba dee taswiirtuna marka la eego waqtiyadaa horena sibay ahayd, waa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waqtigiisii, saxaabadii, taabiciintii, a'immadii diinta, sida a'immadan afartee madhabood oo kale iyo a'immadii iyaga kuba dhoweyd ama kaba dambeeyey, kolley waxay ahaayeen waxa ama la qorayo ama wax laga qorayo ama dee waxa weeyaan inyadii la taswiirayo, la naqshadaynayo gacantoo kale, sida imakaba dadka farshaxanada ama waxaa yaqaanaa ay waxu sameeyaan iyo dee taswiiro kala duwan oo say doonaan u dhigeen oo shakligay doonaan u yeelaan ay uba sameeyaan. Bal taas bay ahayd. Dee axaadiidtanna waa ta aan soo aragno. Kolley wuxuu hadduu jurmi iyo leeyahay wax maxsuusa, waa ta aan idhi xataa mumtahanba haba ahaatee wax bannaan maaha, waa dembigaa weyn. Haddii uu yahay waxyaalaha naqshi sida xalay soo maray, ilaa raqban fi thawb, wax naqshad mare lagu naqshadeeyey ama waraaqiya waxyaalahaasoo tahay barhkood kaba cabiraan waxaan hadh lahayn hadduu yahayna, dee waxaan leenahay haddii shakligiisa iyo suuradiisu ay dhan tahay, arrintaas shaqada iyo waxyaalaha gaso ee la farsameeyo mudahaadkaasi uu kuba sugan yahay, iyadna waa xaaraamta aan bannaanayn, sina aan kuba bannaanayn. Bal haddii uu waxa weeye uu yahay shay mumtahana, Bal haddii shakligiisu u dhan yahay sida barkimadii xal aan soo marno wixii oo dhanba uu yahay, laakiin barkimo lagu fadhiisanaya, iyadna taas waa lagaba dheeraanaya. Laakiin haddii aanay ashkaash aanu suuradiisii dhammayn, madaxiibaa go-an ama waxaanu ku noolaanaynba ayuu markaa laguba sameeyey, waana shaygaa laguba tumanaya, adigu mumtahankee aan la kor yeelin. Bal taas waa ta aanu nidhi axaadiida hore ama axaadiid aan kuba xambaarnay oo nidhi waana qowlkooda asaxa halkanoo bal matalan taas waxa weeyaan iyadna bal nooc jawaas bay taasi gelaysaa, walow barhkood wixii bal iyagoon kala qaadin jawaas mudlaqa ay ku tegeen ama mancin mudlaqa, laakiin bal suuradu taa wey. Laakiin maxaa jira imaka? Waxyaalo badan baa soo kordhay umuurahan imaka, dee kamaradan ka soo qaad, telefoonadan, telefisyoonka qanawaadkiisa iyo waxyaalaha la dubiyo fideoyadaas wax hore u jiray maaha. Waqtigii rasuulka Ilaahay iyo in ku dhow iyo waqtigii culimmadii waaweynay iyo akaabirtii a'imadii madhabaha iyo intii kuba dhoweydii ay jireen maaha. Waa wax casrigeennan ama dee muddo imaka haba jireene yimi oo kale. Maxaa arrintiisiiyo xukumkiisu noqonaya maantana? Tan dee waa tan hadday meel kastoo la joogaba la istaswiiraya, ama dikrayaad ha loo qaato ama wax kaleba ha loo qaadanaye, bal layswada taswiiraye, bal ruux kastaaba kamaradii dee telefoonkiisi hadday ku saalo waa ninkaa waa wataa, ruux kastaaba aaladii taswiirta u wataa. Xukunku maxay tahay? Bal waxaa lamida taswiirahan dee markaa baasaboorkiiyo kaarkiiyo laguba dhejinaya, taa asuwar alfotograafi ay yidhaahaan, waana taswiirtii horreysay, kuwanaa dambeeye, taasaa horreysay. Bal waqtiyadii ay soo baxday kollay a'immadii ama culimmadii joogtay sha'nigeeda kollay markaa hore dee mowqif adag baabay intoodii badnayd kaba taagnayd oo inay waxyaalahaasi ay xaaraam yihiin oo noocan taswiirtuuna yihiin, walow taasi bimuruuri lwaqti ay waxyaale isba bedeleen. Laakiin dawaa'if baa jirtay culimmada kaba mid ah, dawaa'if culimmada kaba mid oo waqtigaa lahaa, dee imaka axaadiidta hore tan looma daliishanayo, taswiirtii dhabta ahayd maaha tani. Taa hore waxay ahayd wax ruuxan xirfadiisa ama ruuxan farshaxankaa xirfadiisa kuba muuqanayso, hawl laho abuurkii Ilaahay wax loo okeysiinayo. Tani laakiin waxa ay tahay maahaba taswiir dhaba ee waxa weeyaan waxyaalahan kamaradii ka muuqanaya ama telefoonadiiyo taasi waa ruuxii oo muraayadda markaynu isku eegayno suuradii ruuxaa muuqata. Muradii dee rasuulka Ilaahayna muraayad waaba lahaa, mir'aat waa lahaa, waana isku eegi jiray. Marka muraayadda waxa kaba muuqanayana waa ruuxi, maaha wax wax loo okeysiiye, waa ruuxa shakligiisii baa soo galo harhkii ama muraayadda iyo dilligii tan kaba cabiran baa aaladan caakisadii ay qabanaysay joojinaysaa, waana tan la soo saari karo. Marka aan dee waxa weeye aan la joojin, aan la xabaasin, waxaaba dhici karta dabdabaadka inay tahay markiiba iskaba baabaado. Marka taas bay dawaa'if culimmada kaba mida, walow marka dambena dee dadka ay bateenba oo kuwan dambena jawaalkii iyo ama telefoonkii iyo kamaradii iyo wixii iyadana taasi ay baabkeed noqotay, ayay leeyihiin waxani maaha taswiir, ruuxu ficil uu la yimi ma jirto oo uu sameeyey, ee waa shaygan muraayadii laysku eegayo kale shakligii ka soo baxayo loo helay dee khibradan iyo sancadan dambe habkii lagu joojin lahaa ama lagu soo saari lahaa un intaas waa xabsa dillo, taa wax kama dunaa. Marka bal qolooyinkaa haddaan eegno in waxa weeyaan qowlkooda dee waa dawaa'if culimada ka mida, bal iminkana dee ciddii baadhbaadhay buxuus badan oo barhkood ay kutub dhan yihiin oo umuuraha ay kaba laga qoray oo aqooshii culimada iyo fataawahooda la ururiyey oo dee safaxaad laga yaaba markaa 200 300ba kaba badan barhkood ay kaba dhigeen waxyaalihii waxaan dee fataawaha kala duwan iyo bal buxuusta yaree kala duwanba aan ahayn. Bal taas baa jirtee. Horta markaa arrinku waxa weeye dee taswiirtii markii hore jirtay tan ma aha, tani way ka duwan tahay. Waana taa ay leeyihiin dee waa farsamadan une imika haddaan la joojin oon la soo saarin oon dib loogaba soo saarin waa dabdabaadkaas wey iyo laqadaadkaasunbay noqone. Waa nadarka muraayadda ama muraayadda teedii kaba muuqanaysay, waa adigu wajhatu nadar. Way jiraan dawaaf culimada ka mida oo umuuraha dee wixii aan maslaxo badan lahayn, xaajo aan loo yeelan ama maslaxo aan loo yeelan iyo maslaxo ka badan mafsadadeeda, bal markaa taas iyagu taa jawaas la yidhaah bay jirtay. Bal haddaan qowlkaa ku soconno, iyadoo arrinkeedu iyaduna saasun ma noqonayo. Ruuxu hadduu ama jawaal isticmaalaya ama kamarad oo waxa weeyaan waxay aan bannaanayn, in badanna waa loo isticmaalaa. Cawraadkii dadka lagu taswiiraa, iyagoo dee waxa weye dumarkii saafiraadka ahaa ayaa lagu taswiirayaa waxyaale aan jirin oo shareecadu bannayn. Horta taas baabkaas oo dhammi waa dembi weyn weeye. Waxyaalaha caynkaasa Ama dad qaawan ama wax dee intaa kaba sii badan oo laga yaabaa dhallinyarada bahlahooda kuba jira, waxaa wixii lagu sameeyaa oo dhammi horta shayga baatil ama shayga dembiga ah weeye. Laakiin markay noqoto shay bari ah oo xagga sharciga marka la eego suuradani wax xaaraamnimo oo ku yimi aanu jirin oo la yidhaaho sidan bay xaaraam ku noqotay, sida kuwa aan tilmaanay oo kale ay tahay. Bal waxa weeyaan aanay jirin rag iyo dumar la isla wada taswiiray oo sida dee xafalaadka iyo acraasta kaba dhacdo oo kale oo waxyaalaha fitnadu ay kaba timaado. Waa taa aan leenahay dee waxaa laga yaabaaba qabla 70 ama 80 caaman markii suwarta futuqaraabka soo baxay waa qolooyinka ku horreeyey, Sayid Saabiq iyo amhaashooda waa qowlkii ay lahaayeen. Iminkana tan dambaa timi. Bal waxaa laga yaabaaba Sacuudiga markii ugu horreysay qanaad telefisyoon yimi inay waxyaala ka dhaceen iyo buuqiyo, markii dambe dee arrintii waa taa noqotaye. Bal waxaan leenahay kolley iyadaba ishkaalku waa jiraa ee waxay leeyihiin qolooyinka ama tawjiih ama taas oo kale, waxaani suuro dhaba maaha, suuradii dee uu ruuxu shaqadiisa iyo xirfadiisu ay ka muuqatee suu doono uu uba dhigayo tani maaha. Ruuxa shakligiisubaa soo baxayo, waa nadarka mir'aadka ama muraayadda. Marka haddii waxyaalo xun loo adeegsanayo ama waxaan sharcigu bannayn, balyada taasi way kaba baxaysaa. Laakiin markay wax maslaxa ay kuba sugan tahay, dee umuurano daruuraad bay noqonayaan oo waxyaalahan shahaadaadkii iyo baasaboorradii lagu dhisan yahay iyo daruuraba keenaysa, iyada taasoo waa lagaba saari haddii xataa la ee markay taa ay tahay oo kale. Bal waa taa aan leenahay khaasatan dadkan dambe mucaasiriinta iyo culimadan dambe in badan oo ka mida qowlkoodu uu yahay inaanay tii ka duwan tahay ee waxa ay tahay nadarkan ama muraayadda oo kale wixii soo gelayay oo la qabtay uun hab iyo la farsameeyey uun, abuurkii Ilaahay wax loo ekeysiinaya maahae, waa iyada sidii iyo shakligii baa lagu soo saaray. Ruuxu xataa wax kuma dardari karo, siyaaluhu doono uma sansamayn karo. Bal markaa waa ta ay leeyihiinoo bal waxaan leeyahay waa qowlka imika ama fataawida jirta ee barhkoodna buxuud ay kaba qoreen, barhkood kutub ay kaba qoreen, khulaasadeedii ayaa taasa. Bal markaa kolleyna waa intan kuba dhaafayno, cashirkana oo inoo soconaya. Waxaanan hore u soo sheegnay, mar dambe inoo iman doontaa waxyaalahan taswiirtee laba diida tii horeba ahayd. Hadday yihiin waxyaalahan hablaha yaryare ay kuba ciyaaraan lucab albanaat oo kale, waa wax laga soo reebayo oo maslaxa kuba sugan xagga tadriibkooda hooyanimo iyo lagu rabaynayo. Bal dee gurigii Rasuulka Ilaahi baaba Caaisha iyadoo yar ay wax ku haysatay, bal taa wax laga soo reebaya, laakiin mar kale taas kalaamkeedu inoo iman doona. Baabulirtidaafi cala daabati, waa irtidaafkii wadafuulkii daaba la wada fuulayay. Kolley abwaab dhowra ayaa isu keen raaci doonta, macnuhu waa iska dee fudud yahayba. Irtidaafna waxa ay tahay uun waa ruuxii ama faras fuushanaa, dameer fuushanaa, baqal, awr, wuxuun fuushanaa oo ruux kale ku qaada oo xaggiisa dambe ruux kale uu fuulo, laba ay wada fuulaan, taas baa irtidaafku noqonaya. Laftiga ridfi waa inta dambe oo ruuxu dee xaggiisii dambe ayuu fadhiisanayaa, bal taasba weeye. Haddaba irtidaafkii cala daaba. Xaggii kitaabulibaasna kolley calaaqa weyntani lama laho, adabka inoo soo socto calaaqa weyn laba leeyahay ee laakiin dee iyadana halkaa kolley dhar waa soo gelaya, wixii laysaga dhigaya iyo wixii la duldhigaya umuura uu soo gelaya, malaa xaggaas bay calaaqadu tahe. Taas buu baabkeediiya, waa axkaamteediiyo wax kuba tacalluqsan. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Abu Safwaana can Yunusa bni Yaziida can ibni Shihaabin can Curwata can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma. Abu Safwaan kan Cabdullahi bni Saciid bni Cabdimalik bni Marwaan weeye, ninkii marna khilaafada isagiyo awlaaddiisu dee awlaaddiisii jamaaco ka mida isaga dandambeeyey amiirkii imaaradii mu'miniintabe, ninkaas baa xafiidkiisa uu yahay oo u awaan dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeya, waanana hiqa, waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu yaryaraa ayuu noqonaya Cabdullahi bnu Saciid baa la yidhaahay. Wuxuu yidhi haddaba Usaamat bnu Zayd radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, rakiba wuxuu fuulay calaa ximaarin, dameer buu fuulay, calaa ikaafin. Ikaafku waa waxaan ama heriyad waxaan la duldhigo uune dee ruuxu dhabarkan dameerka iskaba xigsiinaya la duldhigo markaa wax lagu rarayo ama la fuulayo, taas bay ikaafku to. Dee isaga koore maba qaadi karo, koore iyo waxaa lama duldhigaye, laakiin waa waxaa yare la iska xigsiiya un dhabarkiisa. Ikaafkaasoo caleyhi korkiisa qadiifatun, qadiifay ahayd, waa nooc busudii iyo waxay goglanayeen kaba mida. Fadakiyatun, meeshii Fadak la odhanayay, waa meel Khaybar iyo dhinacyadeedii ahayd oo meel la deganya ahayd waqtiga Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, bal Yahuudiya qaarna ay deganaayeenba. Qadiifada halkaa lagu sameeyey.
Oo qadiifadani meeshaa Fadak baa laga keeno ama laguma sameeyey. Rasuulka Ilaahay haddaba dameer buu fuulay. Dameerkaa waxaa dee ikaafkaasaa saarnaa, qadifada ay saarantahay waa wixii kaba xigay oo dee bisaadkaasba. Maxalushaahidkuna waa intan dambe, wa ardafa wuxuu ku qaaday oo uu saaray Usaamata bnu Zayd, wa xibu rasuulillaahi wabnu xibih, taasba weeye. Waqtigii rasuulka Ilaahayna 20 ma gaadhin malaa, markii uu wafaaday 18 baabu ahaa ee waraa'ahu xaggiisa dambe, oo markaa dameer bay ahayd rasuulkii Ilaahay lala fuulay oo xaggiisa dambena Usaama saarnaa. Abwaabta way noo socon doontaa haddii a la yidhaaho, waanan arki doonaa insha Allah bal xukumka taas, waayo dhowr baab buu dhigan doonaa. Kale lafti baana ii yar muuqday halkaa markuu xadiidka qabanayay qolooyinkana fatxi baan u jeedaa, Kirmani hadal kaba soo naqlinayay oo qaradkan aljuluusu calaa libaasi daaba wain tacadada, wuxuu yar munaasabada libaas ay u leedahay buu muujinayay. Wain tacadada ashkhaasu raakibiina caleyha, waa markaa intaanu gaadhin Abu Sufyaan. Watasriixu bilafdi alqadiifati fi lxadiidi, maxaa yaalla halkaa? Athaamin, xadiis sideedaad bay nooma jiro, baabku waa xadiidkaa keliya. Lafdiga athaamin waa zaa'id oo caddaynta la caddeeyey buu leeyay bilafdi alqadiifati fi lxadiidi, xadiidkan mushcirun bidalika in libaas iyo waxaa loogama jeeda oo calaaqadii libaasee tan uga jeeda un. Lafdiga athaamin xadiidka sideedaad imika halkan ma jiro ee lafdigaa ziyaada ah oo ay iska dee calaamadin doontaan. Wuxuu yihi markaa baabu halaathati cala daabati, taasi labaan soo aragnay, waa saddex iyagu daabo korkeed wada fuula, ama awr ha wada fuuleen, faras ha wada fuuleen, baqal, dameer hadduu qaadi karayo, bal xukumkeed oo saddexdii waa saddex ruuxoo wada fuushan daabo iyo maxay tahay, taas miyaa loo diidayaa? Oo daabadii hadday dee culays ay tani ku keenayso onay karayn, ha waa loo diidayaa. Haddii laakiin ay karayso shay jaa-isa weeye. Waqtigii rasuulka Ilaahi iyo markaa isagiibay kaba dhacdaybe, walow dadka kale ay yaryaraayeen, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaziid bnu Zureycin qaala xadaثna Khaalid walxadaa can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala lama qadima markuu yimi annabiyu sala allahu calayh wasalam Makata, Maka uu yimi, istaqbalahu waxaa ka hortegay Uqaylimatu bani Cabdilmualibi, Cabdulmualib oo rasuulka Ilaahay awowgii ahaa, waa dee ciyaalkoodii yaryaraa ee reer Bani Cabdilmuddalib, waa wixii Maka joogay ayaa ka hortegay. Fajacala faxamala wuxuu qaaday waaxidan mid buu beyna yadayhi xaggiisa hore saaray, wa aakhara mid kalena khalfahu xaggiisii dambe. Kolley waqtigaa kolley shaarixu halkan intaa kamuu sii hadlinba, rasuulka Ilaahayna siduu dee Maka uga hijrooday inihii uu soo noqday waxa weeye sanadii lixaad dhammaadkeedii waa yimi, laakiin waa taa Qurayshi ay u diiday muxrimiin iyagoo ah inay waxa weeye ay galaanba ay u diiday, ka hor joogsatay. Markii dambe heshiis dhacay sanada dambe la soo noqdo, ay dee mu'miniintuna markay taxta shajara kula mubaayacodeen, laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, markaasi aayaadka ama suuratulfatxiba laabankin bay kuba soo degteen. Taas markaa cid ka hor timi waayo mabuu soo gelin, muxrimna waa halkaasaa lagu taxallulay, may jirin, Maka muu iman. Laakiin sanadaa sanadii ku xigtay cumratulqadaa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa soo galay cumradii dee marka hore ee dee cumratulqadaa iyo heshiiskaas ay ahayd sanada dambe inuu soo noqdo u soo galo waa markaas. Bal markaa Ibnu Cabaas iyo qoyskoodu may soo hijroon, oo Cabaas iyo qoyskiisu may soo hijroon oo Madiine may iman. Sanadii sanadaa ku xigtay markii fatxu Maka ayaa rasuulka Ilaah Maka ku soo socda ayay dhexda kulaba kulmeen isagoo qoyskiisuba socdee, markaasay joogeenoo waa waqtigaasan cumratulqadaa. Waayo haddana caam alfatxi buu yimi, haddana wuxuu yimi xajatulwadaac buu yimi, waqtiyadaa tii loo jeeday maa markan kale Madiina bay joogeen. Markaa rasuulka Ilaahay muxuu qaaday? Laba ayuu qaaday, markaa midna xagga horuu saaray, midna xagga dambe. Bal waxaa jirta axaadiid malaa dhowro yar tacaduday oo yar dee ay kuba timi inkaar la inkirayo ama la diidayo saddex inay wada fuulaan daaba ay wada fuulaan. Waa axaadiid aan sanadkoodu xoog badnayn ayaa timi. Xadiidkanna waan haynaa, mid kalena wuu inoo soo socdaayo, bal cid laba magacaabi doonaba xadiidka Ibnu Cabaas ciddii labadani ay ahaayeen bal laynoo magacaabi doono. Kolley khulaasada kalaamkuna waxa weeye daabadan iyo waxaan la fuulayaa hadduu awood leh, waa neef xoog leh, Oo wax culaysa aanay saddex wada fuulaa ku keenahayn, dee waa tan rasuulka ilaahayba walow dad yaryar ay ahaayeen, waa tan kaba dhacdayoo waa wax bannaan weeye iyada taasi saddex neef. Laakiin haddaanay daabadu karahayn oo ay ku culus tahay, iyada taasi dee waa loo diidayaa ruuxii, waana lagaba nahiyayaa. Hadalna waa inoo soo socdaaba kale oo yar markaa taabici kalaamkiina waa inoo soo socdaaye. Bal haddii ay meesha waxay ku xidhan tahay un arrinkani waa bannaanta iyo ma bannaana idaaqada daabadani, ma neefkan ama faras ha noqdo, awr ha noqdo, wax kale haba noqdo, dameerbe ma karaya dadkan wada fuulay? Haddii iyada aanu karahayn, iyada taasi dee wax bannaan ma noqonayso, in la dhibo dawaabtii ma aha. Waxaa la mida neefkii ama dameerkan, dee dameerahan sande gaadhi ximaaradoo kale, waxaanu qaadahayn oo ku culus haddii waxa weeyaan la saaro, dee iyadna waa la mancinayaa. Bal dee waqtiyadii hore xisbad oo kale iyo waa wadiaftoodii inay dadka caynkaas iyo waxyaalaha eegi jireen, wixii ayaanay qaadi karayne ku culus waa loo diidayaa ruuxu inuu saaro maaha, laakiin wixii la karayo waa taas. Marka haddii karayana waa sax, waa la wada fuuli, haddaanu karahayna lama wada fuulayo. Kolley taas baana axaadiisu isugu keen imanaysaayo ama jamcintoodu ay noqonaysaa waxyaalihii baabka kuba yimi oo kale, oo wixii zajri waa markaanay daabadu taa karahayn, waxaan kale dee ficilkan bannaaniduna waa markay karayso. Baabu xamli saaxibi daabati hayrahu bayna yadayhi. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala, waa baab kale oo baabkeennin kuba tacaruqsan abwaabtii. Baabu xamli saaxibi daabati, ninkii daabada lahaa, waa ninkii neefkan lahaa ee isagu watay ee fuushanaa, qaadidda uu qaadayo hayrahu hayrkii uu ku qaadayo ee uu saarayo bayna yadayhi xaggiisii hore. Oo ruuxu dee neefka leh ee isagu marka hore fuushanaa ayaa hadduu cid kuba qaadayo xagga hore isagu kuba xaq leh, laakiin hadduu isagii dee waxa weeyaan ruuxii uga tanaasulu kii iskaba horraysiyo isagoo xaggii dambe fuulo, iyadana looma diidayo, shay jaa'isa weeye. Bal markaas waxa weeye daabadii oo ruuxii lahaa cid kale uu saaray oo weliba iska horraysiiyey, taas wixii kuba yimi. Wa qaala bacduhum, barhkood baa waxay idhaaheen saaxibu daabati, kollay bacdigan uu sheegaya Ibnu Abi Shayba ayaa soo saaray, waa imaamkii Shacbi weeye, waa taabici. Saaxibu daabati, ninka daabada leh, waa neefka nin kale ayaa xaqu ku xaqle bisadri daabati, daabada xaggeeda hore isagaa ku xaqle oo xagga hore. Dee waxyaalaha kalena waa saasoo kale uunbaa la wada fuulee, bal isagaa, waayo inay ruuxan xagga hore fadhiya waa ruuxan xakamahaya, waa ruuxan xaggii uu doono kolba u jeedinaya neefkii iyo xaggii, waa ruuxa hadduu dee dedejinayo oo socodka doonaya inuu badiyo iyo hadduu gaabinayaba isagii taxakumaya. Markaa kii daabada lahaa ayaa waxyaalahaasna wadiifadii ama dee ay hawshiisii ay tahay, wuxuu xaq lo ahaa ay tahayoo markaa isagaa ku xaq leh xagga hore, ka kalena ruux xagga dambe kole daabadu karayso xaggiisa dambe ha fadhiiso, ilaa an ya'dana lahu, inuu u fasaxo mooye. Bal aharkan buu soo qaatay, wuxuu keenayaa iyadoo rasuulka ilaahay cidi ay ka horraysuu leeyahy dee arrintu waa shay jaa'isa, laakiin xadiid baa jira kolley ay wariyeen asxaabu sunan barhkood sida Abu Daawuud iyo Tirmidiyo Imaam Axmed iyana ay soo saareen, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyana suu shaarixu dhigtay ay saxiix yeeleen, oo ah rasuulka ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh isagoo lugaynaya ayaa ninbaa waxa yimi dameer uu watay oo fuushanaa. Markaasuu ku yidhi: "Yaa rasuul Allahi, irkab." Wata'akhara rajul, rasuulka ilaah soo fuul. Markaasuu ninkiina xaggii hore ayuu u baneeyey rasuulka ilaah oo dib buu u joogsadayba. Rasuulka ilaahay baa wuxuu ku yidhi: "Laa anta axaqu bisadri daabatika ilaa an tajcalahu lii." Waana hadalkan isaga Shacbi ee uu bacdigana ibhaamiyey hadalkan macnihiisii weeyo, adigaa ku xaqle daabadaada xaggeeda hore inaad ii fasaxda mooye. Kolle xadiidkaasi shardiga Bukhaari ma gaadhsiisna ee dee markaas see wuxuu soo qaaday bal arrinkanoo wuxuuban leenahay xadiidkaasi suu inoo keenayo, kole dee a'immada qaarkoodna saxiix yeeleen, a'immada aan sheegnana ay soo saareen, saaxiiba daaba isagaa xaqa lehe hadduu isagii u fasaxo oo san dee rasuulka ilaahayba xadiidkiisan kuba yimi, dee markaa uu iska fuulaya. Haddii kale ruuxa aan daabada lahayn maxalkiisu waa xagga dambe. Xadaanii Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Cabdulwahaabi qaala xadaanaa Ayuubu Sakhtiyaani baa wuxuu yidhi: dukira waxaa la sheegay sharu halaathati, saddex daabo wada fuushan ka u shar badan, ka u shar badani Waa markaan idhaha daabadu ma karayso, dee ma habboonaba in la fuulo, waana waxyaalihii sajriga ku yimi. Maka horaa, maka dambaa, saddexa keeba u shar badan? Arrintaasaa la soo qaaday cinda Cikrimata. Waa majlis Cikrimaa la joogay. Cikrimo iyadoo la fadhiyo majliskiisii ayaa ruux sheegay ama la hadal qaaday arrinkan baa la xusay, saddex wada fuushan daabo ka u sii shar badan, maka horaa mise ka dambe? Adigu taas baa la soo qaaday. Fa qaala wuxuu yidhi Cikrima odhanaya, qaala bnu Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: ataa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yimi, walxaal qad xamala isagoo qaaday Quthama, Qutham ibnu Cabbaas weeye, waa ibnu Cabbaas walaalkii weliba aabbihii hooyo, waayo awlaadu Cabbaas waxaa dhashayba Umulfadli baa dhashay inamada iyo hablaha, dee waa 10 malaa, ragguna way ahaayeen, habluhuna waaba dhowr bay ahaayeen. Isaga ayuu laakiin dikrigan buu kitaabka Bukhaari ku leeyahay, wax riwaayuu ku leeyahay kitaabkeennan Bukhaari ma jirto, waana saxaabi, waayo ibnu Cabbaas baa kaba warramayo walaalkii. Haddaba rasuulka Ilaahay wuxuu saaray xaggiisii hore Qutham, waalfadla khalfahu, Fadl ibnu Cabbaasna oo dee uu ka weynaa ibnu Cabbaas, waana ninkii Cabbaas iyo hooyadii markaa oo waxa weeyaan ibnu Cabbaas oo Lubaababa kunyadooda loogu kunyoodo, Abulfadl iyo Umulfadli baa la kala yidhaahaa, oo waa dee isagiibaa markaase. Haddaba Fadlina xaggiisa dambe ayuu ku qaaday. Aw Quthama khalfahu walfadla bayna yaday, ama waa iswadaar, Qutham baa waxa weeyaan ka dambeeyey, ibnu Cabbaasna waa ka horreeyey Fadl ibnu Cabbaas. Fa ayuhum sharun aw ayuhum akhyar? Haddii aad leedahay dee saddexdani shar weeye, keebaa usii shar badan wax wada fuushan? Waa hadalkii lasoo qaaday. Saddexdaasaa daabbo wada fuushanaaye, keebaa la odhanayaa isagaa u shar badan, keebaa la odhanayaa isaga u khayr badan? Marka isaga waa diidan yahay oo intaas laba yidhaahee. Bal waxaan leenahay waa ta aan nidhi dhowr xadiid baaba kuba yimi ee iyadoo barhkoodna ama sanadkooda uu mursaliyey, sanadkoodana ama dacfi uu kuba sugan yahay, nahyi saddex inay daabbo wada fuulaane. Waana markaa taasay imanaysaa sharnimadan iyo waxa ay tahay un hadday daabadu mudiiqo tahay oy karayso waa la wada fuulisaa, rasuulka Ilaahayba ay u wada fuuleen. Haddaanay karahayna may waa loo diidayaa, oo wixii dee aanay karahayn lama saarayo daabadii. Baabu irdaafi rajuli khalfa arajuli, abaabtii weeye. Axaadiis aynu hore usoo marnay, xadiidka hore aynu soo marnay, weli sharaxiisaa dambeeyo. Xaafid Ibnu Xajar halkii hore aynu kuma soo marnay halkanuu yidhi halkaasaan ku sharxi doonaa, maantana waa sii ixaaleeyo isagoo soo celin doona Kitaaburiqaaq ayuu u riixay sharaxii. Haddaba waa ninkii oo ku qaada ama fangeliya khalfa rajuli, waa nin irdaafi rajul, macnaha waa furitaankii nin waxa weeyaan la saarayay ama la fuushiinayay khalfa rajuli nin kaleo, macnaha waxa weeyaan waa daabadii, faraskii, awrkii iyo wixii la midkaa oo laba nin ay wada fuulaan, oo dee hadday wada fuulaanna way kala dambaynayaan. Mid baa ah kaa ridfiga fuulaya, midna waa ka xagga hore fuulaya. Marka waxaa iyada halkan maqsuudku yahay ina markii hore waa taa daabada iyo hadday karaysaan nidhi waxyaalahaasi jaa'is buu noqonayaaye, maxaa soo arooray oo ah laba ninoo daabo wada fuula iyadoo haweeney iyo nin ay wada saaran yihiinna uu inoo soo wadaaye. Xadaثna Hudbat bnu Khaalidi qaala xadaثna Hamaamu qaala xadaثna Qataadatu qaala xadaثna Anas bnu Maliki can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaala, Mucaadi bnu Jabal baa wuxuu yidhi: bayna waqti ana anigu radiifu nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay aan la saarnahay daabo, waa dameerna way ahaydba, ayaa laysa baynii wa baynahu ilaa aakhiratu raxli, waa koraha yare la duldhigee ruuxuu kuba fadhiisanayo xaggiisa dambe, waa intan dhabarka qabatay, waa qorigaa dhabarka qabanaya ee uu ku yar tiirsanaya ruuxii raakibka, taas baa aakhiratu raxli laydhaha. Inta noo dhexaysay intaasay macnaa rasuulka Ilaahay baa horreeyey oo xagga hore fuushanaa, Mucaadna waa ka dambeeyey, wuxuunbaaba u dhexeeyey waa khashabkaa yare ruuxa raakibkii uu ku yar tiirsaday, aakhirata raxli laydhaa ama kore xaggiisaa dambe, intaasunbaaba noo dhexaysay. Ayuu faqaala yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qultu waxaa idhi: labayka rasuula Allahi wa sacdayk. Uu u jawaabay, wamacnaa ajabtuka ijaaba bacda ijaaba, sacdaykna iyada ay raacsantun ijaabadaas. Uma saara saacatan, intaasuu mu odhan waxba uma sheegin. Haddana markuu muddo socday, saacaddu maaha saacaddeennan, adigu waa mutlaqu zamanun, mudduu socday, inbuu socday waqtigiia. Uma qaala wuxu uhi: yaa Mucaadu. Waxaanay arrintu tahay waa dee isagu ku soo jeedinaya bal maskaxdiisa si uu furo rasuulka Ilaahay wuxuu sheegi doono ama uu odhan doono uu hagaag u dhagaysto, taasba weeyaanoo waxa weeye waa soo jeedin bal markaasoo bal dee Marka la eego tarbiyada dambe iyo mucallimka oo kale, ardayda oo kale, iyagoo dee waxyaala jeeda inuu casharkii iskaba bilaabo maahe, horta bal waa inuu soo jeediyo si ay wax u fahmaan oo wuxuun uu sameeyo uu dee iyaga xaggooda iyo darsiga uugu soo xidhayo, uu kuba soo jeedinayo. Waano markaasuu yihi: "Labeyka yaa rasuul Allahi wa sacdayk." Uma saara saacatan uma qaala: "Yaa Mucaadu." Mar labaad buu ku celiyey yeedhitaankii, isagiina waa u jawaabo, wuxuu uhi: "Labeyka rasuula Allahi wa sacdayk." Wuu aamusay haddana rasuulka Ilaahay. Dee saacad markaa waa Mucaad waa sugayaa waxa uu rasuulka Ilaahay odhan doono ee ka dambeeya yeedhitaankan. Uma saara saacatan, haddana muddo markuu socday ayuu uma qaala yihi: "Yaa Mucaadu." Qultu: "Labayka rasuul Allahi wa sacdayk." Saddex goor buu yeedhidaa ku celiyey, weliba ay waqtiya faasil u dhexeeyo. Qaala, markaasuu yidhi markii saddexaad dabadeed: "Hal tadrii, Sacadow, Mucaadow, ma garanaysaa, ma og tahay maa xaqullaahi calaa cibaadi, xaqa Ilaahay addoomihiisa ku leeyahay waxay yihiin?" Qultu: "Allah wa rasuuluhu aclam." Ilaahay xaqa uu ku leeyahay addoomihiisa ma og tahay oo ma garanaysaa? Cilmigii taas Ilaahiyo rasuulkiisa u celiyay. Ilaahiyo rasuulkiisa og baan yidhi, buu idhi. Qaala, markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: "Xaqullaahi calaa cibaadihi, xaqa Ilaahay ay addoomihiisa uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, inay caabudaan weeye, walaa yushrikuu bihi shay-an, ay aanay waxba ugu shariig yeelan, dee cibaadada isaga u khaalis yeelaan. Cibaado oo waxaa Ilaahay looguba dhowaanayo, dee salaadii iyo acmaashan kale naqaana waa cibaado, bal gowracii wax la gowracayay baa cibaado ah, baryadii la baryayey baa waxa weeyaan taas iyo istiqaatadii baa cibaado ah. Waa inay keligii caabudaan ay waxidaan oo aanay waxba Rabbi ugu shariig yeelin. Intaasuu yihi. Uma saara, intaasuu ku aamusay isagii xafidii oo dabdi. Uma saara saacatan, rasuulka Ilaahay saacad buu haddana socday. Uma qaala: "Yaa Mucaada bna Jabalin, Mucaad ibnu Jabalow." Taas buu yihi. Kolleyna hiya Mucaada dee naxwad markay noqoto, imikana waa ismi calama. Kolley ismiga calamkaana marka loo dhawaaqayo dee waxaa la binayn jiray, dama lagu binayn jiray, laakiin dee waa tan oo kaleo sifa ayaa raacday. Markay siran oo kale dee fulaan ibna fulaan ee dhawaaqa ay tahay, inaan tii hore ku socono, ismiga sidiisii hore ku dayno, yaa Mucaadu ibna Jabalin, markaa ta kale waan nasbinaynaa uun waay, iyo in la raaciyo yaa Mucaada bna Jabalin, san imaka ya xarakaysan, waa laba wajo dee markaa xaggii naxwo ahaan iyadoo inoogu sugan. Qultu: "Labayka rasuul Allahi wasacdayka." Faqaala: "Hal tadri maa xaqu lcibaadi cala Allahi?" Bal addoomihii xaqa iyaguna ku leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala, idaa facaluuhu, hadday arrinkaas sameeyaan oo keligii caabudaan, waxba aanay ugu shariig yeelin, waa wixii ka dhalanaya, wixii Ilaahay ku abaalmarinaya weeye. Miyaad garanaysa xaqa addoomuhu ay yeelanayaan? Dee Ilaah baa subxaana wa tacaala wacdigiisii saadiqaa xaqaa yeelay, isagu islaasimiyey. Miyaad garan? Qultu, waxaan ihi: "Allah warasuuluhu aclam." Qaala, wuxuu uhi: "Xaqu lcibaadi cala Allahi anlaa yucadibahum." Kol haddii dee iyaga cibaadadii tawxiidkaa khaaliskaa iyo cibaadada khaaliskaa laga helay, waxba shari Ilaahayna waa inaanu cadaabin ayaa xaqa ay kuba leeyihiin. Rabbi subxaana wa tacaala islaasimiyey isagii dee wacdigiisii aladii laa yukhlif ee saadiq ahaana inooguba yimi, taas bay tahay. Xadiidku sharxiisu waa inoo dambeeya, adigu halkuu ku sharxaya, laakiin macnihii guud baa taasa. Baabu irdaafi lmar'ati khalfa rajuli. Halkaa hore waxaan soo maray dee nin labadii nin ee dee daabo wada fuulaya, kol hadday qaadi kartana waa taan nidhi, bal xataa saddexdii waa bannaan tahay. Iminka muxuu yihi? Irdaafi lmar'ati waa haweenadii oo la saaro khalfa rajuli, oo la fuushiyo nin gadaashi, daa maxramin, laakiin waa ninku waa kee? Nin ajnabiya maaha, waa nin maxramkeedii ama ninkii qabayba ah ama dadkii maxaarimteedii ahaa ay la fuulaan oo dee marka ay la fuusho, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadathana Alxasan ibnu Moxamed ibni Sabaaxe qaala xadathana Yaxya bnu Cabaadin qaala xadathana Shucbatu qaala akhbaranii Yaxya bnu Abi Isxaaq qaala samictu Anas bna Malikin radia allahu canhu qaala: aqbalnaa, waanu soo qaabilnay, oo macnaa waa markii waanu ka nimi weeyo, xaggii Madiinay u soo jeedeen, maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa xaal aan nahay, min Khaybara, Khaybar baanu ka nimi, oonu ka markii dee dagaalkeedii fadxigeedii dhammaaday ee Madiine ay ku soo noqonayeen. Wa innii aniguna la radiifu Abi Talxata. Abi Talxa waa zawju ummihi, waa adeerkii hooyadii qabay, ayaa wuxuu yidhi ayaan radiifkiisaayoon daabadii uu fuushanaa ama raaxiladiisii baan la saaraa, la fuushanaa. Waa taa aynu soo marray, irdaafu rajuli waraa khalfa rajuli. Wa huwa Abu Talxana yasiiru, waa socday.
Wa bacdu nisaa'i rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi haweenkiisa barhkood, waa haweeney bay ahayd, waa haweeneydii Safiya bintu Xuyayi, markaasuunu guursaday, ayaa radiifa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay bay la saarnayd, raaxiladiisii ama hashiisii ayay la saarnayd haweeneydaasi. Id waqtigaa caharad waxaa turunturootay annaaqatu, hashii rasuulka ilaahay fuushanaabaa turunturootay, way ka dhaceenba. Faqultu waxaan idhi: almar'ata, ixfad ilmar'a, la qabo haweenayda, ama almar'atu waa ta haweenaydii dee waa taa dhacday baan idhi. Daahirka xadiidkuna waa inuu Anas ibnu Maalik yidhi, laakiin xadiidkaynu soo maray waa riwaayadii Shucba, imaka tani uu Yaxye kaba wariyey, waana ikhtilaaf calaa Yaxya. Laba nin oo kaleo Cabdulwaaris iyo Bishr ibnu Mufadal, labadoodaba maxaa kuba sugnaa inuu waxa weeyaan ninkan qadiyada dee almar'ata yidhi Abudalxa uu ama dee Abudalxa uu markaa markiiba faraskiisii kaba ama raaxiladiisii kaba booday si uu caawiyo rasuulka ilaahayna uu yidhi almar'ato, macnaa haweeneyda, bal waa taas ilaaliyo ama taas ayuu rasuulka ilaahay kuba yidhi. Oo bal Abudalxa inay tani ahayd baa riwaayada hore inoogu soo maray, taas baan u raajax yeelayaan. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, markay soo dhaadhaceen oo dee Abudalxana uu doonayay inuuba gargaaro, ayuu yihi: innahaa ummukum, hooyadiin weeye, waa hooyadiin ee dhowra, waayo waa Safiya uma almu'miniin. Fashadadtu raxla, wuxuu yihi waxaan adkeeyey inay markii turunturootay koorihiina meeshiibuu ka dhaqaaqay, koorihii baan u xidhay oon u adkeeyey. Wa rakiba rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahayna wuxuu fuulay raaxiladii, iyadna way la fuushay. Falamaa danaa, markuu soo dhowaaday, aw ra'aa almadiinata, ayuu qaala yidhi: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Waa taa uu odhan jiray markaa uu soo noqdo: ilaa waanu laabmaynaa, ilaah baanu u toobad keenaynaa, waanu caabudaynaa rabbigayo, isagaan mahadinaynaa. Waa intii uu soo socday Madiina markay u muuqatay tii uu lahaaba weye. Bal xadiidka dee way inooguba sugantao wa zawjkeedii bay la saarayd, ruux maxramkeediiyo sida uu tarjamada ku qayday hadday la fuushan tahayna dhibaata ma jirto, ba'sii kuma sugna. Arrinta kale xadiidka inooguma sugan, hadday sidan oo kale dhacdo oo dee waxa weeyaan haweeney saasoo kaleo ajnabiye ah, ruuxii ajnabiye kabe wixii gaadiidkiibay kaba dhacday, way dhacday ama way u dhowaatay inay dhacdo, dee iyada ruuxa ka ajnabigiina imaka halkan wardo timi ama mushkilo iyo dhib timi baa laga badbaadinayaaye, wuxuu ugu kaalmaynayaa wixii waxaan laga cabsanaya ee dhibaatadan ka dhalan karta, dhicitaanka kaba dhalan karta ay kaga badbaadi lahayd, waa loogu caawinaya, waa san ay yeeleen. Baabul istilqaa'i, qadaadkii oo loo jiibsado ayuu baabkeedii iyo kitaabulibaas waa baabkii inoogu dambeeyey. Dee istilqaana wuxuu halkan u keenay iyadoo hore aynu u soo marray, kolley kitaabu salaad aan kuba soo marray, ruuxu marka uu qadaadka u jiibsado waqtiyadaa horena inta badan dee laba go' baa la guntanaayoo kale, weliba lugii la isduldhigo, waxaa imanaysa markaa inay dhici karto inay cawradii faydanto, halkaa libaaskii uu ruuxii kaba dhaco, ay tay taasi inuu ruuxu arrintaa u baraaruge. Iyo waa wadco rijli ama cala alukhra, lugoo lugta kale la saaro, waa markaa inta qadaadka loo jiibsado labadii lugood mid inta la taaga tii kalena la duldhigo, ruuxii aan waxba hagaagsan hoostiisa kuma xidhnayno taasi dee waxaaba suurtagala inay cawradiisu muuqato, waa halkan uu halkuu libaas kaba soo gelaya ay tay inuu umuuraha uba baraarugo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu Yunusa qaala xadaثna Ibrahim bnu Sacdi qaala xadaثna ibnu Shihaabi can Cabaad bni Tamiimi can camihi anahu absara الnabiya sala allahu calayh wasalam. Adeerkan oo Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Caasim ayaa wuxuu arkay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh yadajicu, isagoo jiifa oo jiifsanaya ama jiifa, filmasjidi, masjidka dhexdiisii, raafican xaaliga isagoo kor yeelay ixdaa rijlayhi, labadiisii lugood mid ahaan, cala alukhraa, waa mijageel jireeyey ama labadii lugood buu isdul saaray, taas buu arkay. Kole Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyana wax looba arkayoo bal waxaa leeyahay ruuxu hadduu nee cawradiisu muuqanahayn oo dee waxa weeyaan taas aanay cawradiisu muuqanahayn uu ilaalinayo, dee shay bannaan weeye, waa kan rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh kaba dhacday. Laakiin xadiid baa wuxuu kuba yimi Muslim iyo ay wariyeen iyadoo laynagaba nahiyeyoo ruux intuu qadaadka u jiifsado inuu labada lugood isduldhigo. Barhkood baa u arkay ficilkan rasuulku inuu taa nasakhaye, bal waa marka uu ruuxu aanu aamin ka ahayn inay cawradiisu muuqato, ruuxaa dee gunti aan wax ka hooseeyaana aanu jirin buu guntanaayo, ay dhici karto maradu inay kaba dhacdo, marka caynkaasa waa loo diidayaa oo waxa leeyahay iskabadaa. Haddii laakiin taa uu aamin kaba yahay, dee waxa weeyaan dhib kaloo ka imanaysaana aanay jirinna, waa ta xadiidku inooguba xambaaran yahay.
Kitaablibaas halkaasaan kuwa dham in yar baan kitaabkan kagaba daraya inta yar ee waqtiga noogaba hadhay. Bismi illahi araxmaan raxiim. Kitaab aladab, adabta kitaabkeedii weeye. Adabtu dee waa makaari akhlaaqdii fiicfiicnayd oo barhkood baa waxay kuba tacriifiyaan isticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficlan, siduu shaarixuba dhigtay. Waa waxyaalaha fiican ee toosan ee ama hadala ama ficloo la sameeyo, taas baaba la yidhaah. Barhkood baa kaba cabira adabku wuxuu weeye ciddii kaa mudnayd oo dee xurmayso, ciddii kaa hoosaysood u naxariisato, taas baabay adabtu tahaye. Bal kolley waa akhlaaqda teedii fiicnaydoo waa kitaab inoo dheeraan doona. Axaadiis aad u kala duwanay tay inaan hagaag u ogaano oon ugu baraarugnana akhlaaqda iyo waxyaalahaasba uu imaamku uu ku soo ururin doono. Waxaana imaamku leeyahay buu arrimahan ku khaas yeelay kitaab aladab almufrad la yidhaah. Axaadiista halkan inooguma iman doonta, axaadiis ka badan baa kitaabkaa ku sugan. Xaafid ibnu xajarna halkan wuxuu leeyahay aathaar yaroo mowqifay ku sugantahay, laakiin kitaabka markaan dee diraasayno aathaartu ma yara, iyaduna aathaartu way badan tahay, laakiin axaadiidta marfuuca dee kitaabkuna si guud markaan isuguba daro ilaa 1300 iyo dheeraadba weeye. Kolley ilaahbaa hore dee sahlay baa tadriiskiisa masjidkii hore oo 160 dersi oo dee kolley wada diyaaro oo iska wada musajala, taasba dee qolooyin kaleoo dadkii xalqadoo aqriyeyna way jiraanbe. Bal kitaabkaasoo aladab ulmufrad la idhaaye kan axaadiidtaas kaasaa ka waasacsane oo barhkooda aan shardigiisa halkan gaadhsiisnayn iyo aathaar badan baa kuba sugane, tii buu inoo keenaya. Baabulbiri wasila waa baabkuu horreysay kitaabkiisaasna taasuu horreysay. Waa biriga, waa samafalkii labada waalid oo kale loo samafalayo, loo ixsaan falaya, biru lwaalidayn, iyo xidhiidhintii la xidhiidhinaya dadkii qaraabada ahaa, iyadnoo maraatib yeelanaysa, dee siay kugu kala dhowaayeenna xaqa yeelan. Xidhiidhintuna dee waa waxyaalo inoo soo socdee, bal taas buu baabkeedii yahay. Iyo qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Wawasaynaa waxaan amaray oon u dardaaranay alinsaana insaanka biwaalidayhi labadiisii waalid dee inuu ixsaan falo oo u samafalo, taasuu wanaag u sameeyo. Xaq weyn bay ku leeyihiin, bal xaqiina ma wada gudi kareen, laakiin inuu u samafalo ayaanu amaray. Kollay aayaad kala duwan barhkoodna suwarta qaarkood xusnan lamay socon, barhna way laba socotay ayay kuba yimaadeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu labadii waalid uu si guudba taa ugu dardaarmay waladkii inuu u ixsaan falo, haddana marka la eego waxay ixsaankaa kuba muteen qayb kaba mida markuu sheegayey dhibtii hooyada qabsatay ee ka qabsatay xamligii, waa uurkii, ka qabsatay dhalmadii, ka qabsatay nuujintii, taas baa ilaahay sheego: xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin, xamalatu ummuhu kurhan wadacatu kurhan, taas iyo wafisaalu iyo dee bal markaas umuurahaasuu sheegay saddex arrimood oo aabbu aanu laba lahayn, dhibteedu way hooyada kuba kooban tahay ayaa ilaahay dee waa wasiyadanna wixii uu kuba sababtii wasiyadan ee keentay in loo dardaarmo, loo ixsaan falo, la ogaado, taasuu kaba dhigay. Waana axaadiid noo socon doonta. Xadaثna abulwaliidi qaala xadaثna shucbatu qaala alwaliid bnu caysaarin akhbaranii. Waxaan arki jirnay isagoo dee Shucba ayay tani ku badantao uu yeeray inuu yidhaaho xadaثna shucbatu akhbaranii alwaliid ibnu caysaare, laakiin magacii baa ka soo horreeyey siiqadii uun oo qaala Shucba wuxuu yihi alwaliid ibnu caysaarin baa akhbaranii warramo. Qaala wuxuu yihi samictu abaa camrin ashaybaaniya, abaa camrin ayaan maqlay ashaybaaniya nisbadaa leh oo waxa weeye waa nin taabici oo weyne, yaquulu xaaluu ku qowlayo akhbaranaa saaxibu hadihi daar, aqal buu farta ku fiiqay, aqalka ninkii lahaa ayaa noo warramay. Waa imaamkii iyo saxaabigii jaliilka Cabdullaahi bni Mascuud. Waa uma waanu ishaareeyo waa ku fiiqay biyadii ilaa daari Cabdillaahi. Qaala wuxuu uhi Cabdullaahi bni Mascuud sa'altu waxaan weydiiyey annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baan weydiiyey oo waxaan ku idhi ayulcamali axabu ila Allahi caza wajal, camalkan dadku ay sameeyaan ee ilaahay loogu dhowaado keebaa ilaahay ugu jecel yahay, keebaa ugu mudan oo rabbi ugu jecel yahay? Qaala wuxuu uhi alsalaatu calaa waqtiha, waa salaad waqtigeedii la tukado. Waqtiya dee salaaduna ina salaata kaanat cala almu'miniina waxaway kitaaban mawqatu, waqtiyo xadaysan ayay leedahay oo waqti loo yeelay. Haddaba salaada waqtigeedii la tukado, riwaayadka qaarkoodna awala waqtigiiba la tukado, taas baa iyada ugu fadli badan acmaashaas, waa iimaanka dabadii markaan eegno. Qaala wuxuu uhi uma ayun, wuxuu isagii baa odhanaya Cabdullahi ibnu Mascuud, maxaa ku xiga oo maxaa soo raacaya? Qaala birulwaalidayni, labada waalidoo loo ixsaan falo, loo samafalo, Taas axaadiisna way noo socon doontaa iyo abwaabo weye. Dee cuquuqa lagu caaq lagu noqdaana waa min kabaa'ir dunuub ama min akbar alkabaa'irba weeye. Qaala wuxu uhi uma ayun, maxaa ku xiga haddana? Qaala aljihaadu fii sabiili illahi, jihaadka liiclaa'i kalimatillahi iyo litakuuna kalimatullahi hiya alculya loo dagaalamayo. Qaala wuxuu ihi waa xadiid inoo horreeyey. Xadathanii wuu ii warramayoo bihina saddexdan arrimood markan weydiiyey rasuulka Ilaahay baa iigu warramay. Walow istazadtuhu, haddii aan siyaado ka dalbi lahaayon haddana odhan lahaa uma ayun, la zaadanii, wuu ziyaadin, intaasaan ku gaabsadee. Haddaan haddana sii wada uun haddana rasuulka Ilaahay waa ii sheegi laha, waa ii sheegi laha. Maxalu shaahidkuna waxa weeye waa labada waalid birigooda, dee waana axaadiidta inoo socotaba, abwaabta inoo socota. Baabu man axaqu nnaasi bixusni suxba, waa baabu bayaani man axaqu nnaasi, wuxuu u baabaysan yahay bal caddayntii la caddaynayay dadka cidda ugu xaq mudsan ee ugu mudan bixusni suxba, si fiican in loola dhaqmo, suxbo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan, hadalkii hadday noqoto iyo ficilkii iyo ixsaankii loo samafalayo, taa cidda bal marka la eego shakhsiga ugu xaq leh ee ugu xaq badan inuu si fiican suxbadooda u fiicneeyo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Jariir can Cumaarata bni alqacqaaci bni Shubrumata can Abi Zurcata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaa'a waxa yimi rajulu, nin baa yimi ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, man axaqu bixusni saxaabatii, suxbadayda fiican iyo dhaqankayga fiican iyo mucaasharada iyo dee waxtarka iyo ixsaanka iyo samafalka yaa ugu xaq leh oo ugu xaq mudsan oo ugu awleysan oo dadka kale o dhan kagaba horeeya? Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu uhi: uma man, yaa soo raacaya iyada oo yaa ku xiga? Qaala rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: ummuka, hooyadii buu ku celi, hooyada. Qaala wuxuu uhi: uma man, yaa ku xiga haddana oo soo raacaya? Qaala wuxuu uhi: ummuka, hooyada. Sababt qaala wuxuu uhi: uma man, markii afraad ayuu yihi yaa haddana ku xiga hooyaday xagga marka la eego suxbadayda fiican xaqa uu ku leeyahay? Qaala wuxuu uhi: uma abuuka, aabbaha ayaa waxa weeye iyadina soo raacayo kuba xiga weeyaanoo hooyadii dabadeed. Bal waxa weeye horta dee labada waalid waa kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga cibaadadiisii iyo towxiidkiisii buu wuxuu raaciyey aayaad kala duwan labada waalidoo loo ixsaan falo. Waa xaqa weynay waladka ku leeyihiin in weligiiba gudi karin, oo waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu bilwaalidayni ixsaana, oo waxa yacbud Allah walaa tushrikuu bishayin bilwaalidayni ixsaana, iyo aayaadkan wasiyadu ay kuba sugantahay iyaguna tacaduday. Bal markaa taa haba ahaadee, laakiin haddana labadii waalid way sii kale xaq wen yihiin, oo hooyada dhibta ka soo gaadhay ilmaha ka soo gaadhay iyo waladka dee aabba kama soo gaadhin, tarbiyadii waa la wadaagsaday, shaqadan iyo nafaqayntii waa la wadaagsaday, laakiin uurkii markay noqotay iyo dhalmadii markay noqotay iyo nuujintii oo ah wafisaaluhu fii caamayn, bal matalan taasoo kale, intaasi waa wax iyada dhibteedu ay kuba koobnayd. Wixii kale dee hala ahaado, tarbiyadii halaba lahaado. Markaa tan baa dee ta ah xaqa hooyadu inay xaqa aabbaha kaba weyn tahay, oo xadiid kasta inooguba sugan, xadiidkan saxiixaana afar meelood marka laga dhiga birigii iyo samafalkii ayay saddex meelood iyadu leedahay, dee waalidkiina ama aabbihiina mid buu yeelanayaa. Kollayna dee waxa weeye axaadiisu way noo socon doontaaye, laakiin waa xaqa gaarka ah iyo dhibta badan ay laba kulantay waladka kalaba kulantay ayay xaqan siyaadada ah kuba noqoto. Xaggii birigii iyadaa ka horeynaysa marka la eego birigii aabbaa iyadaa kaba horraysa hooyadu, dee waana taa in badan baanay kaba horraysaa sida axaadiida inooguba sugan. Wa qaala ibnu Shubrumata wa Yaxya bnu Ayuuba xadathana Abu Zurcata mila, waa xadiidkii oo hore uunoo sanad labaad uu sheegay. Ibnu Shubrumana waa nin faqiihayo Cabdullaahi ibnu Shubruma yidhaaho. Kolley waxaa halkan iguba sugan markuu sharaxa qabanayay huwa bnu cami Cumaarata bni Alqacqaac. Dee kolleyna maaha in adeerkii Cumaarata bnu Alqacqaac, Ibnu Shubruma weeye, isaguna waa Cabdullahi ibnu Shubruma ibnudaa zaa'ida, oo waxa weeye waa markaa waa camu Cumaarata, waana nin faqiiha oo mashhuur ahaa oo reer Kuufaba ahaa weeye. Iyaguna xadiidkan buu kaba wariyo, riwaayadoodana Adabulmufrad ayaa imaamku kuba sheegay. Kolley axaadiisna way noo socon doontaa waalidka ayo dee iyo dee birigii iyo guud ahaanba adabkii waa dee bilow u baabanahay ee casharka halkaasi inoogu joogsanaya, laakiin qolooyinkiina kitaabka haysta.
Markuu waday sharaxa yar dheer halkaas hooyada iyo xuquuqdeediiyo umuuraha uu waday, jumhuurulculamaa oo dee keenay inay beriga hooyadu aabbaha kagaba horeynayso, arrinkaa markuu waday halka uu weliba aayadda wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaalu fii caamayn, marka halkaa waxoogaa lasoo dhaafo ayuu xadiid buu sheegayey, kollay saxiixa Muslim uu kaba soo noqonayo: waqad waqaca kadalika fii riwaayati Moxamed bni Fudayl can Cumaarata bni Alqacqaac cinda Muslimin fi lbaab. Marka laba kelimaa yar dhacsan. Moxamed ibnu Fudayl wuxuu ka warinayaa can abihi, sida saxiixa Muslim ba inooguma sugan, oo lafdigii can abihi baa halkaa ka dhacsan, ka maqan. Marka uu leeyahay cinda Muslimin fi lbaabna, maaha baabkan aan joogne, waxa weeye cinda Muslimin fii xadiidi ilbaab, waa baabkan imankaan hayno, waa xadiidkan imankaan kaba soo baxnay. Markuu dee xadiidkaa warinayo duruqdiisa ayay tani kuba sugantao. Marka halkaasna filbaab, fiida iyo albaab waxa udhexeeya lafdiga xadiid baa udhexeeya. Kolley in Allaha yuusiikum biummahaatikum uma yuusiikum biummahaatikum uma yuusiikum biummahaatikum, cidda ila mida ummahaatikum waa sax ee laakiin lafdiga saddexaad baa khada yari kuba suganyo, dee aan idinkaba qarsoonayn, taasba weeye. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.